War saaxiibayaal, hambali hambali. Waxaan leeyahay kooxda MCC ku guuleysteen koobka Jenaraal Daauud 2026. Galabta ciyaar aan la iloobi karnaa meesha ka dhacday. What a comeback! Horseed oo laba goolle ciyaarto dhammaad ku dhow 5 daqiiqa dhinaad markii laba gool lahaayeen, waa 2-1 laga dhigay, 2-2 laga dhigay, kadib haddana 3-2. What a comeback! Marka waxaa waaye galabta MCC waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. Waxaa waaye taariikha ka dhacday garoonka, 3-2 ay ku qaadeen koobkii. Horseed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya koobka waa laga qaaday, kooxda Minishibi ee dowladda hoosaane koobka qaaday. Galabta garoonka saasoo loo soo buuxiyay, iyadoo xitaa la dhahay lacag waayo oo VIP da $5 lagu galayo, $3, $2, category kala duwan loo sameeyay. Haddana saasay taageerayaasha garoonka waa soo buuxiyeen. Bilicda garoonka caadi ma ahan. Saa darteed marka kooxda MCC waxaan leeyahay hambalyo oo koob caan ee qaaday. Labadan kooxoodna maalmahan inay dabcan isku bari tumanayeen, xitaa xiriir kubadda cagta xaruntooda la isugu tegay, guddoomiyaashii, macalimiintii, kabtanadii. Waxaa jirtay waxa la dhaho pre-match dabcan meeting jiray, guddigii garsoorkii. Waxaa laga hadlay ciyaartan si ku dhamaanay, si qurux badan kusoo idlaan lahayd, jawiga si u degnaan lahaa, isluub wanaag loo ciyaari lahay. Dardaarankii la bixiyey waxaa moodaa in gudaha garoonka lagu fuliyey. Kulan qurux badanaa galabta meesha ka dhacay. Kooxdii comeback sameysana koobka qaada MCC on leeyahay hambali hambali. Taageerayaasha MCC dibad iyo dal meel kastaa joogtiin, magaalka idinka iskale, waa idin salaama.